Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhiyaaray, meel walbo adduunyada ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Dabcan waa habeennimo Jimco ay soo gelayso 7da bisha 12aad 2023. Qodobada ugu waaweyn ee aan barnaamijkeena idiin haya maanta waxaa kamid a wasiir ka tirsan Israa'iil oo wiilkiisa maanta lagu dilay Gaza. Saraakiisha maanta la dilay waxay marayaan saddex. Dagaalka wuxuu gelayaa bishii saddexaad oo xiriira. Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil waxay isku khilaafsan yihiin cidda qabanaysa maamulka iyo mas-uuliyadda Gaza haddii Xamaas laga saaro. Maamulka Falastiiniyiinta oo shuruud adag soo dhigtay. Turkiga iyo Iiraan maxay ka aaminsan yihiin arrintaas? Iskuul ku yaala magaalada Ghazana maanta boqolaal qof ayaa lagu dilay, gabadfal weyn ayaana halkaasi ka dhacay. Intaan la dilin ka hor maxaa lagu sameeyey? Sideese loola dhaqmay? Maxaa ka jira in Raashiyaanka ay si fiican u hubeynayaan Xamaas? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan rabaa daqiiqadaha soo socday inaad idinla wadaago. Akhyaaray, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogteena, fadlan noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Waad ku mahadsan tahay inaad ka tirsan tahay saaxiibada Taariikhyahan Media. Qodobadii oo faahfaahsan. Wasiir ka tirsan Israa'iil, gaar ahaan wasaaradaha loo yaqaano wasaaradaha dagaalka, horeyna uu ahaan jiray taliyaha ciidamada qalabka sida ee Israa'iil, ayaa maanta waxaa la sheegay in wiilkiisa oo 20 iyo dhowr sano jir ah lagu dilay magaalada Gaza, isagoo halkaasi ka dagaalamaya, kana tirsan askarta ciidamada ee Israa'iil. Wiilkani ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ka dagaalamaya koonfurta magaalada Gaza, meesha loo yaqaano aagga Khan Yunis, meeshaasoo dagaalo la isku riiqmay ay ku dhex marayaan Israa'iiliyiinta iyo Xamaas, si kafool kafoolana u dagaalamaya, jilbahana la isku haastay. Israa'iil waxa ay qiranaysaa in askarta halkaasi uga dhimanaysa ay mar walba sii badanayso. Maanta oo keliya saddex sarkaal oo darajo sare leh ayaa Israa'iiliyiinta kaga dhintay halkaasi, iyadoo ciidamada caadiga ah ee aanan wax darajo ahaynin ee halkaasi ku dhimanayana ee aada u tiro badan yihiin. Ilaa hadda ciidamada Israa'iiliyiinta kaga dhintay bishii ay dagaalka ka wadeen magaalada Gaza ee dhinaca lugta ah waxay gaarayaan 416 qof, waana sida ayaga ay qirteen. Xamaas waxay leeyihiin tiradii intaas ayay ka badan tahay oo kumanaan ayay gaaraysaa, laakiin Israa'iiliyiinta arrinta waa qarinayaan, sababta waxay diidan yihiin shacabka Israa'iil inuu kaco haddii ogaado dhigbaxa ku socda askartooda iyo dhimashada tirabeelka ah ee maalin walba ay ku wajahayaan furumaha dagaalka magaalada Gaza oo noqotay meel dab badan uu ka kacayo. Xamaas waxay sheegtay in 72dii saaci lasoo dhaafay ay gubeen 79 qalabka militariga iyo baabuurta gaashaaman oo taangiya ay ku jiraan oo ay leeyihiin Israa'iiliyiinta, taasoo ka dhigan in halkaasi qalab badan uu ku baaba'ayo. Dabcan askartii saarnayd ee gudaha qalabkaasi ku jirtay ama gawaaridaasna ay ku dhex baaba'ayaan. Dagaalka wuxuu gelayaa bishii saddexaad oo xiriir ah, oo caawa waxa uu noqonayaa 63 habeen, taasoo ka dhigan inuu 3 bilood oo xiriira ama bishii saddexaad oo xiriira uu dagaalku u soconayo. Sida muuqatana weli fara kama qodna, oo qolo walba waa diidan tahay inay hal tallaabo ay ka baxdo ama wax tanaasula ay samayso, iyadoo afhayeen oo hadlay Xamaas maanta, ninka lagu magacaabo Usama Xamdaan, uu sheegay in qolyaha wax iska caabinta ama qolyaha loo yaqaano Xamaas ay arrintooda hagaagsan tahay, ayna u diyaargaroobeen dagaal muddo dheer socda. Waxa uu yidhi: 3 bilood iska dhaafi, xataa haddii uu sanado socdo waan u diyaargarownay dagaalkaasi. Israa'iilna suuragal kama noqon doonto in ay iska soo gasho gudaha magaalada Gaza iyadoona dhiig badan aana ku daadanin. Ilaa hadda waxaa laleeyahay godadkii waaweynaa ee magaalada Gaza gudaheeda ahayd weli la islama gaarin, taasoo ka dhigan in hareeraha magaalada weli lagu dagaalamayo. Bil ka hor ayay ahayd markii Israa'iiliyiinta ay sheegeen inay kasoo farxasheen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza oo ay mar hore qabsadeen, laakiin warar hadda soo baxay oo Israa'iiliyiinta naftooda ay sheegayaan ayaa wuxuu yahay in dhinaca waqooyi weli aysan fari ka qadnayn, oo dagaalada iyo muqaawamada halkaasi ka jirta marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayso. Dhanka kale, marka aan fiirino dhinaca siyaasadda, Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil waxaa laleeyahay waxay isku khilaafsan yihiin cidda qabanaysa maamulka iyo mas-uuliyadda magaalada Gaza, waaba haddii laga saaro Xamaas oo laga faramaroojiyo. Iyadoo hadda taasi aysan muuqanin oo dagaalada bishii saddexaad la isku riiqmanayo, beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, wadamada Islaamka, wadamada Carabta intooda badan ay qaylinayaan oo ay leeyihiin dagaalku waa inuu joogsadaa, haddana malay badda ku jira ayaa xawaashi u tumanayaan qolyaha loo yaqaano reer galbeedka, oo magaalada Gaza oo aan faraha lagu haynin ayay weli waxay ka hadlayaan cidda maamulkeeda qaban doonta. Maraykanka iyo Ingiriiska oo wada jira waxay aaminsan yihiin.
In cidda maamulka qaban doonta magaalada Gaza ay noqoto maamulka Falastiiniyiinta ee fadhiya magaalada Ramallah, Maxamuud Cabaasna uu hogaamiyo. Arrintaasi waxaa diidan Israa'iil oo waxay leedahay maamulka magaalada Gaza haddii ama gacanta ku dhigno, cid kale uma dhiibi doono oo annaga ayaa ka talin doona, iyadoo Maraykanka iyo Ingiriiskana arrintaasi ay leeyihiin xilligan suuragal ma aha oo waxay kaga sii dari kartaa arrinta, muqaawamadana ma joogsan doonta inta Israa'iiliyiinta halkaasi ay joogaan, dhiigbaxayaana idinku sii badan doona. Marka waxaan ka talinaynaa maslaxadiina, waa inaad nala dareyntaan, ayay leeyihiin Ingiriiska iyo Maraykanka oo ah labadii dowladood ee marka horeba Israa'iil halkaasi ku beeray ee ku sameeyey. Ingiriiska asaga waxa uuba bilaabay inuu saraakiil usoo diro magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed, halkaas oo uu kala hadlayo saraakiisha maamulka Maxamuud Cabbaas oo hogaaminayo sidii ay ula wareegi lahaayeen maamulka magaaladaasi. Laakiin arrinta ugu weyn ee la yaab kale ayaa waxay tahay in maamulka Falastiiniyiinta ay shuruud adag soo bandhigteen. Afhayeen u hadlay maamulka Falastiiniyiinta oo maanta hadlay ayaa waxa uu leeyahay: annaga iskama tegi doono magaalada Gaza markay Israa'iiliyiinta qabtaan, oo kuma tegi doono annagoo dul saaran dabaabadaha mataangiyada Israa'iil ay leeyihiin, taasoo ka dhigan inay cadowtooyo noo qaadi doonaan dadka 17,000 qof gaaraya ee magaaladaasi lagu dilay iyo sidoo kaleenta dadka ilaa 40,000 gaaraya ee magaaladaasi lagu dhaawacay, dadkii aabbayaashooda halkaasi lagu laayay. Haddayna arkaan annagoo saaran taangiyada Israa'iil, waxay noqon doontaa cadowtooyo kaleento, halkaasna waxba kama soo bixi doonaan. Wuxuu leeyahay haddii Israa'iiliyiinta halkaasi ay qabtaan, waa inay isaga baxaan, kabacdina waa inaan annaga tagnaa halkaasna, doorasho laga qabtaa, dib u heshiisiina laga sameeyaa. Markaasi kadibna 2 sano kadib oo dib u heshiisiina oo dowlad iyo maamul halkaasi loo sameeya, haddii uu Maxamuud Cabbaas sii joogay iyo haddii kalento, markaasi kabacdi laga fikiraa maamulka iyo nooca u noqon doono. Shardiga labaad ay ku xireen waxaa weeyaan in Daanta Galbeed iyo marinka Gaza la isku furo oo deegaanada Israa'iiliyiinta ay halkaasi ka degan yihiin meeshaasi laga saaro. Arrintaasoo Israa'iil xilligaan aanan suuragal ka ahayn inay samayso, sababtoo ah magaalada Gaza ama marinka Gaza iyo Daanta Galbeed waxaa ku kala dhex jira deegaano ay samaysteen Israa'iiliyiinta oo ay xoog ku degan yihiin. Dhinaca kaleenta, Iiraan iyo Turkiga ayaga waxay qabaan fikir kale oo waxay leeyihiin waa in loo dhaafaa halkaasi Xamaas, wadahadalna la galaa, islamarkaana la joogteeyaa xabad joojin muddo dheer socota, damaanad qaadka ay Turkida bixiyaan. Dhanka kaleentana Iiraan ayagooda waaba kasii fog tahay oo waxay leeyihiin Israa'iil meesha isaga guurto, waxu yaallana maba jiraan. Iskuul ku yaalla magaalada Gaza ayay boqolaal qof maanta ku dileen Israa'iiliyiinta. Dad iska shacab ah oo halkaasi joogay ayay indhaha ka xireen, kabacdina si xun ayay ula dhaqmeen, qaarkood way qaawiyeen, kabacdina waxay sameeyeen meel fagaara ayay geeyeen oo waxaa laleeyahay halkaasi ayay ku dileen. Gabadofalka halkaasi ka dhacay waa mid aan indhaha laga qarsan karin, beesha caalamkana waa ka qaylinaysaa. Dhanka kalenta waxaa laleeyahay Raashiyaanka ayaa wuxuu aada u hubeeyey Xamaas. Dhammaan hubka ay haystaan Xamaas oo dhan waa mid lagu farsameeyey Raashiya, sababtoo ah Raashiya iyo Xamaas aada ayay isugu fiican yihiin, oo marka aada fiiriso safarada mas-uuliyiinta Xamaas ay ku tageen magaalada Moscow, xataa iyadoo dagaalka uu ku socdo, waxay muujinaysaa in labada dhinac aada isugu fiican yihiin. Waxaa intaasi dheer in muwaadiniin Raashiyaana oo lagu qafaashay 7dii Oktoobar duulaankii ka dhacay agagaaraha magaalada Gaza oo Xamaas ay samaysay, si shuruud la-aan ah ayaa loo sii daayay, xataa iyadoo aan lagala hadlin maamulka magaalada Moscow, iyagoo sheegay in niyad samaanta ka dhaxaysa madaxweyne Putin iyo hogaamiyaasha Xamaas ay keentay in muwaadiniintaas reer Russia la iska fasaxo iyadoo wax lagu bedeshaaba yaraatay aysan jirin, sababtoo ah waxaa laleeyahay hubka ay Xamaas haysato iyo logistikada iyo waxyaabo kaleento oo dhan waa mid ay ka heshay dhinacaasi Russia. Taasi kama dhigna in Raashiyaanka ay si toosa u hubeeyeen Xamaas, laakiin inuu hubkaasi gaaro Raashiyaanka ogolaansho ayaa looga helay oo cidda gaarsiisay waxaa la siiyey calaamadda cagaarka oo ah ha waad siini kartaa. Hubkaasi ayaa waxa uu keenay in taangiyada Israa'iil maanta lagu gubo Gaza dhexdeeda, oo taangiyada xataa gantaalada ay haystaan, kuwa garbaha laga gana iyo kuwa ridada dhaadheerba, waxaa laleeyahay dhammaantood waa kuwa oo lagu farsameeyey dhinacaas iyo Russia. Raashiyaanka dhanka kalenta waxa ay ka difaaceen Xamaas Qaramada Midoobey dhexdeeda, oo dhowr jeer oo arrinta laisku soo sheeqaad waxay sheegeen in xalka keliya ee yaala dhulkaasi Falastiin uu yahay in laba dowladood la helo, wixii intaasi ka sokeeyana dhibaatada halkaasi ay kasii socon karto. Raashiyaanka arrintan ay sameynayaan waxaa laleeyahay waxay kaga caraysiinayaan Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka oo marka hore intaba uusan weji dhex aalin, maadaama Maraykanku uu kula dagaalamayo Ukraine, ay Raashiyaanka ayagana waxay rabaan inay kula dagaalamaan dhinacaas iyo magaalada Gaza. Dagaalkana wuxuu noqon karaa mid geopoliticska caalamka wax badan ka bedeli doona. Qolo walba hadday meesheeda ku adkaysato, maalmaha soo socda war kale ayaa imaan doona. Aad ayaad u mahadsantihiin mar kale, akhyaaray.